Dhacdooyin fara badan aan ku dhex arkay intii aan dowladda Soomaaliya, ma garanaysa, mas-uuliyiinteeda kamid ahaa, gaar ahaan ciidamada xaggooda. Wiil dhalinyaro ah oo meelaan aada u mari jiray, gaar ahaan intii Muqdisho tagta taqaani, birta madaxtooyadan habeen dhexdaas waan ag mari jiray. Marka waan inta badan waan la sheekaystaa askarta. Gaariga anaa watay, waa aada u ii salaami jiray, aada u yiqiin. Waxaan habeenkii waxaan arkaa soo xoogaa yara oon muuqaalkiisu una ficneen. Wiil yaroo kale uu iisoo diro, iga qaaday birta albaabka madaxtooyada, waa SYL, marka loo leexanay madaxtooyada xaggeeda. Hadda meelaha uu joogo waa meelaha ugu muhiimsan looga baahan yahay runtii securitygeedu inuu aad tight u ahaado. Waan u yeeray, waxaan ku yiri, "Bal iigu yeer." Wuu ii yimiday. Markuu ii yimid, ii warran ku yiri, "Maxaa see kaa yihi?" Wax hadalkiisu ma fiicno, ma dhoola caddaynayo, wuxuu ahay nooc kale yacan. Ma hadlin, cabaar oo aamusnaa. Waa ii soo dhawaaday, waxaan ku yiri, "Ii waran, see ku jira, maxaa kaa qaldan caawa?" Asoon ila hadlin uu ooyey. Waay mararka qaar waa xumahay, waa anigu dheda daa xasuusta sida ii saameynaysaa. Waxaan weydiiyey, "Maxaa kuu dhaca, maxaa kaasi ah?" Wuxuu ugu dhahay, "Gurigayga korontadii 3 cisho ka hore laga goostay, biyihiina maanta laga goostay, carruurteydana caawa raashin male." Yani waa dareemi kartaa, yani duruuf sidaas la eg, yani dulqaad intaas la eg inuu qof bini aadana oo yeelo kale haddana dee aan ka shaqaynayn gurigiisa oo dhibaatada uu intaas uu marayo aynan ahayn dantiisa gaarka ah. Waxaad moodaa runtii dhalinyarada Soomaaliyeed inay weli qulubtooda aada noosha. Iska daa markaan dadka ka sheekeynaya, wallahi sariirteeda noo jiifo markaan soo xasuusta keligeed ilmeeya dhacdaas igu dhacday, yani oo aan kala kulmay askarigaas. Adiga intaan kari karo habeenkii, in alaala intaan kari karo waa la gurmaday askarigii habeenkii. Dabcan as mas-uul ahaan waajib ay igu ahayd, inkastoo dee aan wax weyn u tari karin. Dhacdaas waxaan idinkugu sheegaya waxay ahayd un keliyata inaan idin xasuusiyo in dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii commitmenti fara badan ay ku jirto ay jiraan dalka Soomaaliyeed.